Waa fariin siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka safmarka ah ee madaxtooyada iyo guurtida, ururaduna waa furan yihiin. Dhegaysta faallada warka TV-ga qaranka maalintii laba jeer.
Anaa toddobaadkii laba jeer nooga jiirayso, aad naaftada noogu furaysa, aad leedahay aqalka weyn iyo ururada horeeya ee marba aad 13-ka Disembar u dafiraysa, toddobaadkii laba jeer nooga jiiraysaa, waa nooca macnaha? Maxaad uga jeedaa? Tamashleynta reer Samatar iyo Taaha Muuse Cabdalle, Allahayo wixii hore tage ayaa u tura maanta. Hadday laba libaax oo tagani tulidu wadaagayso, mid unbaa ilkaha uga tuura ee cuna tagogada.
Waxaa la yidhi barigii boqortooyadii Yaxyuhu ay Dhulbahantaha u talinaysay waa la ixtiraami jiray. Warye, Yaxyuhu waxay odhan jireen farfadhiista hayaag masaa la odhan jiray, hala yeelo Yaxye baharar samay subaydha saa la odhan jiray, hala yeelo Yaxye.
Markaa ma waxaanu dhahnaa aan hala yeelo reer Samatar farfadhiista Muuse Cabdalle, hala yeelo Samataris nuuxiyadda iyo subaydha, hala yeelo Samataris safgala Cali Bare, hala yeelo Samataris.
No, waar waa kan Muuse Cabdalle isagoo maqiiqana hayaay
hew boqol buu ku soconayaa.
Oo farfadhiista Muuse Cabdalle.
Hala yeelo Samataris. Waar la iska yeeli maayo tane. Muuse Cabdalluhu waa meelahan dhowe, nimankii barkadee buu hadlaa kacsan. Muuse Cabdalluhu hadday si walba u xanaaqaan, wari Gondo Libaax iyo go'aha iyo buurta Gacan Libaax iyo Berbere iyo meelaha dhaafi maayaan. War nimankii Buuhoodle barkad baa kacsan oo ballanqaadiyo xisbiga Kulmiye kaga baxay niyo.
Maarso 2022 ilaa hadda ceelkaa lama hayo. Wasiir Cali Mareexaan baa bedelay, toos buu u bedelay wasaaradda oo kaas mataqaanaa maaha wax layska sheeg sheegayo, isagaa bedelay oo gacanta ku bedelay, wuxuuna ka wada qoday dhammaantood deegaankiisa. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xunahay.
Goosanayo gobolkaa Buuhoodle ee ballaaranaya wuxuu xaqiisa helanayo barkadku hadday fogaadaan la gaari maaye. Muuse Cabdallaha inta wariyo iyo rash saa loogu rido bum bal odhanaya nabadgelyada hala ilaashado. Gadwaalata. Horta maxay marba Samatarisku nooga jiraan u dhahaan doorashada ururada iyo aqalka weyn way kala horeeyaan, ururada horeeya iyo kadaan garaacay. Horta maxay marba naaftada noogu furan horta?
Waa fariin siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka safmarka ah ee madaxtooyada iyo guurtida, ururaduna waa furan yihiin. Dhegaysta faallada warka TV-ga qaranka maalintii laba jeer. Ha hormarin aqalka weyn ee biyashiinaha eegaya. Haddii aad soo iibsatay suudhadh iyo tayo, ha xidhan ilaa laga gaadho bisha Diseembar. Si aad u hesho talooyin siyaasadeed oo bilaasha, la xidhiidh Doctor Gaboose Siciid Sulub ama garaac Cali Waran Cadde. Haddii aad doonayso Samataris vitamin, faraha u fiiqfiiq dhankaa laybaday.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the number you are dial subscriber is not answer. Please try again later.
Ogaan buu igu dhegeysanaya maamulka, laakiin waa ku celinaya, dabkaan ka ridaya, waa ku celinaya, waxa yeeli maya.
Waa fariin siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka safmarka ah ee madaxtooyada iyo guurtida, ururaduna waa furan yihiin. Dhegaysta faallada warka TV-ga qaranka maalintii laba jeer. Ha hormarin aqalka weyn ee biyashiinaha eegaya. Haddii aad soo iibsatay suudhadh iyo tayo, ha xidhan ilaa laga gaadho bisha Diseembar. Si aad u hesho talooyin siyaasadeed oo bilaasha, la xidhiidh Doctor Gaboose Siciid Sulub ama garaac Cali Waran Cadde. Haddii aad doonayso Samataris vitamin, faraha u fiiqfiiq dhankaa laybaday.
Hallo, war waa kuma?
Waar waa kale, maxaad maamulka nagu dhegeysan?
Waaraayo waa kuma dabkaa naga ridayniyo we?
Waar waa Muuse Cabdallihii madaxtooyada u golongolay. Macnaha waa nooca miyaadan Samatariski hayn? Soo Samatariskii maaha?
Adkaatay, adkaatay. Araayo waa Samatariska, istajiyo, maxaa jira?
Waar waxaad og tahay baa jire. Moobilka wuxuu ku soo dhacaya waxay fariintii Covidkan ama fariin siyaasadeed bedesho waa.
Waa bal istaji, Muuse Cabdallow. Waar koofirkii goormaa kugu dambeysay? Suunagii aydh ka soo reebnay saanu laad ugu wadnay. Waaraayo fariintii caafimaadka waxaa bedeshay fariin siyaasadeed. Bal isdejiyo, maxaa jira niyow? Sibaad u kulushahay?
War ma kuu sheegaa Samatrow, midhkaasaanan isdejinayn. In badan baan deganaan ku wadayay, way soo dhaaftay deganaantii. Midda kale, meel kasta ma fariin siyaasadeed baad la taagantay? Xanaanada, masaajidada, xeryaha militariga, moobilada soo dhicitaankooda, Xarshin, meel kasta ma fariin siyaasadeed baad la taagantay?
War Muuse Cabdallo, waad kulusha, isdejiyo. Maxaa tidhaan? Moobilku muxuu igu soo dhacayaa? Waa fariin siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka safmarka ah ee madaxtooyada, golaha guurtida iyo ururaduna waa furan bugu. Soo weliba kuma odhan aan baryaha hormar aqalka weyn ee biyashiinaha eegaya. War fariinta siyaasadda meel kasta lagu gudbinayaa, masaajidada, mawlacyada, xeryaha militariga, xanaanooyinka, qolka umulaha. War waa caynkaas. Bal ii warrami gaadhi, warrami gaadhi.
Waar qosol bay kaaga cadday, kuu warrami gaari maayo, waan kuu warramaya, dhegaysanayo. Waxaana toddobaadkii laba jeer nooga jiirayso, aad naaftada noogu furaysa, aad leedahay aqalka weyn iyo ururada horeeya ee marba aad 13-ka Disembar u dafiraysa, toddobaadkii laba jeer nooga jiiraysaa, waa nooca macnaha? Maxaad uga jeedaa?
War bacbaa kuu sanqadhaniyo. Naafsada soo tii lahay sambuurka u soo diray uu markab shidaala kale dahabjiyey. Soonagii jabinay naaftada, litirku waa 7, waa 8200. Waar gaadhigaa doonta ku shuba, naafta aan kugu furay iyo ku furay maxaa jiraan iyo soo tii lahay sambuurka u soo diray naaftadii jabtayniyo, maxaad leedahay?
War ma kuu sheeganiyo, afartaada waan fahmayaa, ha iskaga dhaafine. Anigu ma sheegay naaftadii baabuurte.
Tasambuurku Dahabshiil kale ma sheegaye, naaftadii doorashooyinka ee aqalka weyn lagu gelayay, naaftadan Diseembarka waxaa naba noogu furaysaa waa nooc.
No, dee soo baayac naaftada waa litirku waa 8100 shilin, kaalin walba kaga shuboniyo. Naafta furani ma jirtee, maxaad yaa u leedahay bacbaa kuu sanqadhe, bal shaydaanka iska dhaarniyo.
Waar weligaa waa iskaga dhaafiniyo, anuu naaftada Diseembarkaan sheegayaa. Telefoon waxba ku fahmaysid. Xaggaad joogtaa imika? Xaggaad imika fadhidaa imika? Aan kugu imaadee, halkaad joogtaa?
No, amala caadi bay u adkaataniyo. Waareedha Muuse Cabdalle, bal istajiyo. Waxaad igu timaadaa cafeteria yar aanu fadhiisan jiray ee Caydroosh Food Staff and Drink Cafeteria, halkaa ayuu kalay.
Waar 10 kafeteeri baynu fadhiisan jiray, halkuu ku yaallaa kafeterigu haddaan kugu imanaya?
Waar soo dhaaf supermarketkii reer Samatarka, ka soo horjeedka maaragtay elektroniga nuuxiyadda dee, halka Habar Jecladu galinka dambe farfadhiisatay ay Maxamuud Xaashi wax kaga sheekeeyaan. Soo yar dhaafo, waa Caydroosh Cafeteria, wakaalha kaa soo eegaya. Bal halkaa ayuu kalaniyo, waa hadalaniyo.
Haddaan kugu imanaya ha kasii kiciniyo, haddaan kugu imanaya ha kasii.
Waar kasii kici maayo, kalaniyo.
Aan kugu imaado imika. Waar yaa kula hadlayay? Cali Barri?
No, aamuso. Cali Barri imika sahlan. Muuse Cabdalihii baa ila hadlayo, toddobaadkiiba laba jeer baa ka jiraa.
Ka jiidhis baad u qortay?
War miyaad is yeelyeelaysaa? Muuse Cabdullaha toddobaadkiiba laba jeer oo ka jiidhistan u qoray. Maraan idhaaho warradii waa furan yihiin, Nofembar sanadka waa laga saaray. Dhowr casho markaan joogaba waa ka jiidhaayo.
Naaftadaad ku furtaa?
Warni kumiyuu walayni, war ka jiidh baan u qorayniyo. Duraada u dambeysay ayaan 9 litro naaftaa ku furo. Aan idhi doorashada aqalka weyn iyo ururada horreeya. Wariye, wariye.
Haye.
Dheg la qabto isagoo Waa ka iminka soo garaacaya hadda.
Dheg la qabto. Isagoo cadho jiqa.
Isagoo bal haddee haddii la saro aan dhig ka imanayn. Macnaha waa noocma? Maxaad naaftada noogu furtaa horta? Xaggaad joogtaa? Ma yeelayo, ma in badan baan dul qaatay. Kaale baan ku yidhi halkii uu kaale cafeteria Caydroosh.
Amuur ar waxbaa saraglaniyo tamashleynta reer Samatar iyo Taaha Muuse Cabdalle. Allahayo wixii hore tage ayaa u tudha maanta. Hadday laba libaax oo tagani tulidu wadaagayso, mid unbaa ilkaha uga tuudha ee cuna tagogada. Waar tanuna u tudhaan, tanuna u tudhaan oo ka daysaan ila meeraysada iyo la googoyn.
Waar innaga waxba naga xumaan maayaan, waynu bislaanay. Imisaynu isa surmanay oo isqabsananay oo qaylinanay oo inay adkaatay la mooday, haddana waynu dhammaysan jiray. Innagu waynu bislaanno, waxba xumaan maayan, midh baan waxba ma xumaanayaan, waynu dhammaysananaa uun.
Waar haaya Samatare, waa runtaa, waniga dhamaysan jiray intaynu isku buuqno la dhaha hayoy way adkaatay maanta jamhuuriyaddii duntay, haddana waa dhamaysan jiray. Odayaal iyo guurti iyo marjac bay lahayn. Xaaji Cabdiwaraabna waa ka dhintay dee, Allah u naxariistee. Yaa iminka maanta u joogo una maqan, waa kuwii ciid hoos maray nimankii caawin jiray, maanta ka dayaan leenahay.
No, waar midh baana adkaanayniyo, way hagaagaysaa baan kuri. Waxba inaga waxaynu waa hadalun, laakiin dadkeenu waarye waxay ku xun yihiin amar diidada iyo ismaqal la'aanta hogaamiyaasha. Waxaa la yidhi barigii boqortooyadii Yaxyuhu ay Dhulbahantaha u talinaysay waa la ixtiraami jiray. Warye, Yaxyuhu waxay odhan jireen farfadhiista hayaag, masaa la odhan jiray hala yeelo Yaxye, bahrar samay subaydha saa la odhan jiray, hala yeelo Yaxye, iyadoo warye dee loo hoggaansamayo. Caligari istuba istoosiye qayaad reer Hagar saf gala saa la odhan jiray, hala yeelo Yaxye, baakin gala barkadow saa la odhan jiray, hala yeelo Yaxye, ugaadhyahan isbuur hala yeelo Yaxye, ugaasyadu barbarkaa iyo bartamaha ha fadhiisto, hala yeelo Yaxye. Warye, Yaxyaha aad baa loo ixtiraami jiray oo looga dambayn jiray moogta. Fadhfadhiista hayaag hala yeelo Yaxye, warye, iyadoo loo hoggaansamayo. Markaa dadkeenu warye madaxda iyo hogaamiyayaashu ma ixtiraamaan oo isku soo taagan moogta. Marka waxaan leeyahay oo waxba xumaan maayaane, hala yeelo heer Samatar, hala yeelaniyo warye, hala yeelo heer Samatar, waxba ma xumaanayaaniyo, haye undhaha. Haddii xukuumadda iyo ulul amriga laisku soo taago dee waxba hagaagi maayaan. Warye, farfadhiista hayaag hala yeelo Yaxye, warye, sidaasaa loo ixtiraami jiray baa isku baydha. War waxay reer Samatarku markaa soo jeediyaan hala yeelo, hala dhegaystaniyo, waxba ma xumaanayaan, way hagaagaysaa. Mir baanay xumaanaya, tani way bislaatay, way hagaagtay baa. Marka hala yeelo heer Samatarniyo.
Allah hayaay, markaa ma waxaanu dhahnaa aan hala yeelo reer Samatar, farfadhiista Muuse Cabdalle, hala yeelo Samataris, nuuxiyadda iyo Subaydha, hala yeelo Samataris, safgala Cali Barre, hala yeelo Samataris, warye istoosiya Arabow, hala yeelo Samataris, warye Makaahil Hayskuus, hala yeelo Samataris, Daahirow isdhegayso, hala yeelo Samataris, Caligarow ishagaaji, hala yeelo Samataris, warye Hagarow macnahaa, hala yeelo Samataris, Sugulow dhanu baydh, hala yeelo Samataris, warye reer Raaga wax maqla, hala yeelo Samataris, warye hadeeg saasaan dhahaa markaa.
War waa ka hadalkun iyo waka waka. No, war waa kan Muuse Cabdalle isagoo maqiiqana hayaay
hew 100 buu ku soconayaa.
Oo farfadhiista Muuse Cabdalle.
Hala yeela Samataris. Waar la iska yeeli maayo tane.
Waar bal soo fadhiisani, waad kacsantahay.
In badan baan kacsanaanta iska ilaaliyey, maanta dhammaataan kur dulqaadka ku dhamaaday.
Waar raay ma intiradaan idhi ururadaa ka soo yar horreeya aqalka weyn baad imika la kacsantahay niyo aba soo fadhiisan.
Hala yeela Samataris. Waar la iska yeeli maayo tane, in badan baa la iska yeelayay.
Waar isdeji horta, waad xiiqsan tahay.
Isdejiniyo.
Waar isdejiniyo, waad xiiqsan tahay niyo horte. Way hagaagaysaa, waxba xumaan maayaan.
Macnaha waa nooca markaa maxaad uga jeedaa waxan?
Ma intiirada ururada kala horreynta aqalka weyn iyo ururada.
In yar bay kala horeynayaan bay dhaheen, in yaroon badnayn dee Muuse Cabdallo. Waar bal noo kaadi adigu, aarsay u kala horeeyaan Samatarow November iyo December calaa casha miyay time ka soo baxayaan?
Ma yeelayaan kudh anugu mana aqbalayo.
Waa open.
Ma way siman yihiin baa la yidhi kii shimbirta lahaa iyo kuwa cusub lagu dhawaaqay Horseed way siman yihiin baa la yidhi. Miyaa dee meel fog baad ka keentay dee baalka go'ihii way siman yihiin baa la yidhi. Ha yeelin taa aqbali kara maahe.
Haddaad iminka xataa mid furato way siman yihiin.
Bool hunguri yar.
Muuse Cabdallo marka way furan yihiin, dalkuna waa dimuqraadi iyo tartano calafkaa wuxuu siiyo arag.
Intaad wixiina iska habaysataan.
Iska habaysataan.
Dhinac isugu
Ha hadlina, weedha ka keeno mooyo saxoon iyo wax tuura.
Iyo sharaab iyo wax.
Wax shi mawduuc la kaalaya ha iska soo ha hadlina.
Waar waxaa ma aqbalayaan iyo
Way kala horeeyaan, way kala horeeyaan, ururada horeeyaan iyo
Baartisyada kuleeyahay macnaha, baartisyada horeeyu kuleeyahay macnaha. Muddo xileedka aqalka weyn saan wax looga dhimi karin baan xisbiyadan waxba looga dhimi.
Wax yar baynu ka jiranaa, wax yar aan badnayn baa laga jirayaa.
Muddo xileedka xisbiyada yaroo naqan baa laga jirayaa. Baarriyo ciyaarta naga daniyo horta maxaad nooga jidhaniyo?
Waynu iska horeysiinaa biyo ku liqniyo.
Muddo xileedkaaga shantaas sanad intaad iska jirsan.
Halkaa ka daa.
Maad ka daysid, laga dayn maaye.
Halkaa ka daaniyo, halkaa ka No, muddo xileedka aqalka weyn wax lagu daran maayo, waxba laga jari maayo niyo.
Waar ka daymayn, maad ka daysid.
Eeg, wuxuu waa aqal weyn dee ururay kala yihiin, ha isku khaldin. Aqalka weyn wixiisa waxba laga jari maayo. Muddo xileedka ururada in yar baa laga jaraya, laakiin aqalka weyn wax lagu darmayo, waxba laga jari maayo ku biyac. Eeg, muddo xileedyadu waxna waa aqal weyn, waxna waa ururayo xisbiya dee waar marka ururada yar laga jaraya oo noqon.
Sidaan muddo xileedka aqalka weyn cidina xaq u lahayn wax ka jirto ayaan tanna cidina awood ugu lahayn muddo xileedka xisbiyada wax looga jaro. Waxaan aqbalayo oo yeelayana ma aha. Noofembar 13-keeda waxa weeye doorasho ah dhaco doorashadu. Waxaan aqbalaya maaha taas, mana yeelayo. Sidaan cidina awood ugu lahayn in wax looga jaro muddo xileedka aqalka weyn baan ururadan cid awood ugu lahayn inay wax looga jaro. Ku xisaabtantaa, caqligaa ma gelayso, maskaxdaa iyo caqligaa waxa wadaa ma gelaysaa.
Arwaa baniyo.
Alla maya, waa close. Waa 13-ka Noofembar haynoo haata wey. Waad arki bal inay open noqdeen iyo kale. Bal waynu arki ciddii caana kaga daadanayaan. Waad arki, waa Noofembar haynoo ahaato. Waa open, waa open, waa open. Bal hala arko inuu open noqdeen.
Waarya caadi buu dhalaalsan yahay, hayaa caadi buu dhalaalsan yahay maanta Muuse Cabdalliye. Waarya de, laakiin war baan kuu hayaa. Muuse Cabdalluhu waa meelahan dhow, nimankii barkadee buu hodlaa kacsan. Muuse Cabdalluhu hadday si walba u xanaaqaan, warya Gondo Libaax iyo go'aha iyo buurta Gacan Libaax iyo Berbere iyo meelaha dhaafi maayaan. War nimankii Buuhoodle Barkad baa kacsan oo ballanqaadiyo xisbiga Kulmiye kaga baxay niyow. Warye waa kuwii berigii dee ololaha doorashada xildhibaankii Wadani reebay ee soo saaray xildhibaan Kulmiya. Warye maayarkii gobolka Buuhoodle waa kuwii dee u xidhay Kulmiye, iyagoo dee Barkadku sumcadda Somaliland iyo Kulmiyaba sare u qaaday, waa kuwii inan ka dhigay nimankii Barkad. Warye codkii xildhibaan Nuuraddiin waa kuwii Faratoon siiyey. Warye iyagoo dee magaranaysaa fulinaya ballankii madaxweynaha dee ballanqaadyo la galay dee waa kuwii dee Cabdirasaaq Khaliif iyo ka dhiciyey. Warye madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday ceelbiyood buu ilaa laba jeera weliba uu ballan qaaday inuu qodayo. Warye oo Cali Mareexaan baa meelo kale waxa la yidhi uma jira fadiyey. Warye nimankii Barkad caadi bay u kacsan yihiin. Muse Cabdullahu makan dhow hoyooy, Muse Cabdullahu meelahan dhaaf maayo, nimankii Barkad baa kacsan. Macaldee ballanqaadkii madaxweynuhu wuxuu xil wasiirnimo ayaa Barkadka loo magacaabay moogta, maadaama xildhibaanada ugu badan dee u baahantaha bay ugu qaartuursanaayeen xagga xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Warye madaxweynuhu dee wasiir buu xataa berigii ballan qaaday moogta. Deegaamada Barkadka, wariye degmooyinka Werwer iyo Xamar Lagu Xidh iyo wariye ee ciidanka qaranku jooga ee amniga ah, dowladda iyo xisbiga Kulmiye ma tago oo ma booqdaan oo hay'adaha iyo waxaa ma geeyaan. Nimanka Barkad baa dhalaarsan. Wariye Muse Cabdulla waa sahaalo. Wariye adkaate. Waar maxaa tiri? Nimankii Barkad ee gobolka Buuhoodlaa kacsaniyo haaniyo, nimankii baa kacsan Barkad ee xildhibaanada ugu suqaartuursan dhubaataa lahaaniyo toddobada golaha deegaanka iyo baarlamaanka u fadhiyey ee gobolka Buuhoodlaba wuxuu naa kacsan. Hayo taasoo ka daran Muse Cabdullaha daaya. Waa nimankii Barkad markaa maxaa kiciya layidhi? Waar nimankii Barkadniyo mad walantay dee xisbiga Kulmiya kaga baxay ballanqaadyadii wasiiruu siin lahaa iyo ceelkii riigaaye loo qodayay oo layidhi Cali Marxaan baa meel kale uma jarafadeeyey iyo wuxuu. Waar nimankii Barkad way dhalaalsanayniyo. Anu waxaan ku leeyahay Muse Cabdallah meel dhow weeyaane, Barkadkii baa dhalaarsan gobolka Buuhoodlaniyo meel walanta.
Barkadka hala gaadhaniyo intay dhow yihiin.
Bal muuqaalkan waa imika muuqaalka markaa.
Magaaladaas la yidhaha Werwer waa degmo ka mid a gobolka Buuhoodle, waa degmooyinka ugu ballaaran ka mid a uguna faca weyn. Xukuumadda Kulmiye maanta joogta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa wasaaraddan ay soo mataqaanaa wasaaradda laga process gareeyey ceel. Ceelkii la process gareeyey waxaa la sameeyey dhinaca hore isagaa tegey, isagaa soo dhagax dhigay. Ina Muuse Diiriye, Maxamed Muuse Diiriye baanu u nimi, baa odayaasha deegaanku intay u yimaadeen meesha wasaaradda ugu yimaadeen. Arrintaas sidaas lamid u ballan qaaday. Madaxweynaha loo tegey, madaxweynuhu wuxuu wacay isagoo odayaashu la joogaan wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wuxuu weydiiyey maxaan odayaasha u sheegaa. Waa 2020-kii bilihii u dambeeyey. Wuxuu ku yidhi bisha January 2021 baad helaysaan, baa ceelkaa la helayaa madaxweyne, bisha January 1-deedaa la qodayaa. Ceelkaasi meel alle meel ku dambeeyey lama yaqaan. Halkan waxaa yaalla waraaqo mataqaanaa wasiirkaasi markii uu process gareeyey ceelkaa isagoon dhammaystirin buu ka tegey. Waraaqahani waxay sheegayaan aan gacanta ku hayaa markii uu mataqaanaa wasiirka hore arrintaa process gareeyey Maxamed Muuse Diiriye ee uu ka tegey, UNICEF ay qodayso ceelasha inay qodo loo mataqaanaa fermi mataqaanaa ay waxa weeye bixisay. Halkaas Markuu waxa weeye halkan waa waraaqihii uu saxeexay ee uu ku process gareeyey wasiir Maxamed Muuse Diiriye. Markii uu yimi meesha ka tegeyna, waxaa isla mataqaanaa mashruuca laftiisii baa la bedelay. Waa kuwan isagoo shan magaalo oo kale lagu qoray oo aan laga saaray magaalada Woodwood, oo dabcan ahayd meeshii ugu muhiimsanayd ee deegaanka, mataqaanaa dhulka runtii biyaha ugu baahida badnaa, oo dhul ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo square ah aanay biyo lahayn. Ceelkan waa ceelkii madaxweynuhu process gareeyey, waa ceelkii madaxweynuhu ka hadlay, waa ceelkii af madaxweyne lagu ballan qaaday, waa ceelkii madaxweynuhu uu mataqaanaa yidhi: "Been sheegi maayo nimankaa, waxaan u sheegay ii sheeg, oo war aan igu soo noqon ii sheeg," wasiirka ku yidhi. Waa ceelkii wasiirku u sheegay, uu ku yidhi: "Madaxweyne, January baa la qodaya 2021." Maanta aynu joogno February 2022, waxaan leeyahay March 2022, ilaa hadda ceelkaa lama hayo. Wasiir Cali Mareexaan baa bedelay, toos buu u bedelay wasaaradda oo kaas mataqaanaa maaha wax layska sheeg sheegayo, isagaa bedelay oo gacanta ku bedelay, wuxuuna ka wada qoday dhammaantood deegaankiisa. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xunahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay: madaxweyne, dee arrintan tagrifalka, arrintan mataqaanaa aan lagu ixtiraamin adiga, lagu ixtiraamin qowlkaaga, lagu ixtiraamin ee wasiiradaadu ku kaceen, haddii aad dee wax ka ogtahay adigu aad bedeshayna, dee waxa weeyaan waxaa noo qurux badan inaad mataqaana meel kastaba noo soo mariyo, arrintaas naloo sheego. Haddii aad mataqaana arrintani ku-tagrifalku kaa sokeeya, adigoo cid kaa sokeysa ay awooddaas maalin walba bedelanaysana, waxa weeye madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaa iyada in wax laga qabto. Dadkuna sidooda wasiir ma wada noqonayaan, dad wada wasiir ma wada noqonayno. Waxay mataqaanaa ninka wasiirka waa inuu ummadda u dhexayn karaa. Wasiirka mataqaanaa intuu maalintuu meesha yimi, mataqaanaa shantii ceel ee qornaa ee mataqaanaa gobolka Marood Jeex iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag ku wada qornaa, Sanaag iyo Sool ku wada qornaa, oo intuu mataqaanaa wixiiba xaafadooda ku koobay, u malayn maayo ummadda suugu dhexaynayaan, garan maayo cadaaladda halkaa gashay. Dee mataqaanaa garan maayo maxaan ku meel aynu u raadsanayno. Qodob kale waxaa weeye, dee haddii daawo bukooto maxaa lagu daweeyaa baa Soomaalidu tirahdaa. Madaxweynuhu haddii warkii madaxweynuhuba shaqayn waayo, waxa shaqaynaya bal ii sheega, waxa shaqaynaya waa maxay? Qodobkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, war baa lagaa sugayaa. Odayaashii Guuleed Garaad iyo beelweynta Guuleed Garaad iyo mataqaanaa allahuma sacad deegaanka reer Buuhoodle guud ahaan waxaa lagaa sugayaa ceelka aad ballan qaaday ee intaasoo jeer la ballan qaaday ee xukuumaddaadu ay marar kala duwan ku celcelisay weeye. Kaasaanu kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi warkayga kusoo gaari doono. Hawshaasna intaasaan leeyahay.
Hayoy, waryaamku bicaad u adkaatay. Nimankii barkadee Guuleed Garaad way kacsan yihiin. Hayoy, war Muuse Cabdulluhu waa meel dhowe. Waa maxaa tiri? Haye, waar ninkan wuu sareerayaniyo. War weliba guddidii abaaraha iyo suqaartuurka iyo haafaynaduna way dhaaftay gobolkii Buuhoodle. Nimankii Barkad iyo Werwid, degaamadii Werwid Kulmiye sida weyn loo shaqeeyey, iyaguna dhinac bay ka mareen. War barkadka hala gaadhanayo, barkadka balkana daawo muuqaalkana.
Guddida heer qaran ee abaaraha meel dhow dalkan ay ka tageen, gobolka Togdheer bay tageen. Annagu ka Buuhood ahaan waxaanu hoos mataqaana ka mid nahay gobolka hore Togdheer. Waxay tageen, mataqaana lacag bay qaybiyeen iyo biyodhaan bay qaybiyeen. Garan mayno sababta mataqaana deegaanadaas lacagta la qaybiyey. Mid walba baa laga helaya, Oodweyne iyo Caynaba iyo Buuhoodle iyo Baran iyo deegaanada la midka giddigood mataqaana lacagta laga qaybiyey waa la ogyahay. Sababta Buuhoodle ka dhigtay meesha ugu liidatay lacag ugu qaybiyey baan rabnaa in nalaga jaahil saaro. Waxaa weye Buuhoodle 34,000 oo doolar bay heshay, Caynabana 70 bay heshay. Ma aha kama xuminin Caynaba ay intan hesho, laakiin sababta Buuhoodle lacagta hoosteeda loo geliyey ee 34,000 ee doolar loo siiyey baan rabnaa inaan guddida ka helno. Waxaa muuqata guddida inaan loo dhammayn.
Allah hayaay, arrinta marba Muuse Cabdullaahi ka jiiranay show nimankii Barkad baa dhalaalay. Warye, arrintaas arrintaas waa qalad. Wixii mashaariic saa loo waday, warye, la geenayo bariga, waxa riigaga saa loo duduucayay in la dhaafiyo gobolka.
Waar ninku muyaanay meelaha dhow baad ka fikiraysaa. Waar barkadka hala gaadhanayo intaanay gobolkii Buuhoodle iyo Werwid goosanayo.
Gobolkaa Buuhoodle ee ballaadhanaya Werwid xaqiisa helanayo. Barkadku hadday fogaadaan la gaari maaye. Muuse Cabdullaahi inta warye iyo resh saa loogu rido bum baa odhanaya nabadgelyada hala ilaashado gadwaalataniyo.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, Cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, anan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa Markisul Caafiya.